Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyaha u diray Donald Trump kadib markii uu noqday madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaaday doorashada Trump, isagoo ku tilmaamay inay tahay guul taariikhi ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu rajeynayay xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka in uu sii xoogeysan doono, iyadoo labada dalna ay ka wada shaqeyn doonaan dhinacyada amniga, nabadda iyo sidoo kale danaha guud ay wadaagaan labada dal. Waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ah Donald Trump oo ku guuleystay doorasho taariikhi ah. Waxaan rajeynayaa in aan sii wadno iskaashiga iyo xiriirka xoogan ee ka dhexeeya labada dal si aan u horumarno nabadda, amniga iyo barwaaqada guud ee labada dal, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bella Point waa hoy si casri ah loo qalabeeyey, waxaana lagaga furay dhowaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Jam Street, kasoo horjeedka masaajidka Alhidaaya. Waxaana Bella Point loo dhammaystiray dhammaan adeegyada kala duwan sida jiifka, hoolkii arooska, maqaaxidii iyo dukaankii aad ka adeegan lahayd.
Bella Point waa restaurantigii iyo furniture iyo businesskii. Bella Point wuxuu ku hayaa adeegyo aad iyo aad ku raaligelinaya. Waxaa ku yaalla oo kugu soo dhaweynaya shaqaale dhaga fudud, wanaagsan, wax kasta ood u baahan tahayna oo marka iyada adeegga meesha looga baahan necessary-ga aad ka helayso. Liftigaan raacaynaa, liftigii u horreeya waa kan, adeeggii ugu horreeya liftiga waa kan.
Barbaaristaad iyo su-aashaadan bowda ah, barta aan bidhaanshay naftaadu baadi doontaa waa Bella Point.
Haddaba ha moogaanin macmiil, wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.